Su-aal kaleeto jirto aan rabo inaa weydiiyaa, raalli ahaada. Ma tan ma dheereynayo, tan ma dheereynayo, iga raalli ahaada. Su-aashan waxa waaye, sanadka 2019-ka bilowgiisii waxaa qarax ku dhintay duqi magaalada, Injineer Yariisow, Ilaaha u naxariisto. Aniga welwel iyo qaracan weyn ay igu haysay arrintaas, sababtoo ah dilkiisi wuu ka duwanaa dilalka magaalada ka dhaco. Positionkiisii, kursigiisii iyo miiskiisii ayuu ku geeriyooday. Kabacdina wax is su-aalay ma lahan. Annaga dadka deegaankan degan haddaan nahay ama dhalinyarada ah, wixii qofkaas mas-uulka ah ee weliba booska weyn joogay wixii ku dhacay, annagana beri way nagu dhici doonaan. Arrintaas kiiskeeda xaguu ku dambeeya isleedahay, maxaa kutumiya?
Waxay weydiisay dilkii duqii magaaladii hore oo xafiiskiisa lagu dhex dilay iyo baaritaanka dadka inaan lala wadaagin. Carabta waxay yidhahdaan bacda almowt fadiixa ay dhahaan. Qof kasta u taagan yahay waxyaaba deyne iyo haddii lagu lahaa iyo balaayaa timaado ya sida dilkaasi dil weyn waaye. Haddii Ilaahay geeyo, xaqiiqda dadka Soomaalida waan la wadaagaa. Asaga kaliya meelaha ay gashay, siday wax yihiin, wixii dayaca ku yimid, wixii mu'aamaro ku yimid, sida ay ahaayeen, si cilmiya oo madax bannaan oo xaqiiqada la ogaado oo dadku ay ogaadaan, oo haddii cid dembi gashay ay jirto dembiga ay ku dhacdo, oo haddii dayac uu jiro dayac hadda kabacdi laga gaashaanto, oo dadkii dhibanayaasha xuquuqdooda ay ku helaan. Malafaadka noocaas ah waa in la ogaado, wax la qariyo ma aha.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Yuusuf. Ambassador, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa og tahay, ambassador, dhalinyarada Soomaaliyeed caqabo fara badan baa haysta, iyadoo lagu tilmaamo 70% populationka Soomaaliyeed. Haddana maalin walba aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaa qaraxyaan ku dhimanaynaa, caqabado kaleana haysta dhinaca siyaasadda, oo sanadka aan rajeynayno insha Allah inaanu baarlamaanka aanu kamiyad fiican ku yeelan doono haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay in caqabado fara badani nagu gadaama yihiin, haddana arrintaasi nama istaajin doonto. Su-aasha aan rabo marka waxa weeye, muxuu yahay, hadduu Ilaahay xilka kugu guuleeyo, muxuu yahay barnaamijkaaga siyaasadeed ee ku aadan horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ognahay duruufo badan inay maanta ku xeeran yihiin? Aad iyo aad ba umahadsantahay, thank you.
Ibraahim Maxamuud waxa uu yidhi dhalinyarada oo nambarka ugu badan ah dalka waa ay ku dhiban yihiin. Siyaasadda inaan soo galnaan rabnaa, caqabado badan aan hortaagan. Haa, caqabadaha idin hortaagan amniga ugu horreeya, waxaa ku xigo shaqa la'aanta, waxaa ka sii horreeya tacliin la'aanta oo dadka waxbarashada aanay helaynin, waxaa ka sii horreeya mararka qaarkood xilalka dadku waa ay kala sugi la'yihiin. Dhalinyarada waxay rabaan baarlamaanka inay galaan, ay wasiirada noqdaan, ay saan noqdaan. Ma garad? Horta xilalka dowladda waxaa la rabaa joogtayn isbeddel wadato amba isbeddel joogtayn wato. Meeshii 100-ka qof ka shaqaynaysay waxaa la rabaa 10 inay ka gabowdo oo 10 kale ay gasho, oo sanadka xiga 10 kale ay gasho, oo saas ay isu beddelaan. Hal mara in la xaaqo sidii madaxtooyada haddii la taga la sameeyo iyo hay'adaha dowladdana lama rabo. In dadka ay dhaqaaqi waayaana lama rabo, generationka dambe waqtiga uu ka dhamaado. Xafiiska in la isu bedbedelo, xafiiska in la isu bedbedelo la rabay waa midka hadda la diidan yahay oo xeelad kasta iyo xoog kasta loo sameynaya inaan isbeddel ka dhicin, waa madaxtooyada iyo madaxweynenimada, xafiiska madaxweynenimada. Annaga sidaan madaxweynenimada aan rabno inuu isbeddel u noqdo, kursi loo tartamo u noqdo, ayaan rabnaa xafiisyada kale dadka kale ay joogaan dhalinyarada inay saas soo galaan oo isbeddel uu ka yimaado. Intaas waxaa sii dhinac socdo amniga haddii wax laga qabto oo siyaasadda arrimaha dibadda la hagaajiyo, maalgashigaa imaanaya, wax soo saarkaa imaanaya, dhalinyaradu shaqay helayaan, saboolnimaday wax ka qabanaysaa. Marka qorshooyin aan ka leenahay, 24-ka saac dadka waa la laynaa, waa la dilaa, dadka naga dhintay tusaalaha ay bixiyeena ka sii dhib badan, oo dad badan oo dhalinyaraha oo dalka ku soo dhiiran lahaabaa dalka ka shakina. Marka waa ka xumahay, xil badan la iskama saarin in kaadirka bani aadamka ah oo Soomaaliga ah oo dhalinyarada in la waardiyeeyo oo la ilaaliyo waa naga dayacan yahay.
Su-aasheeda labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, ma kula tahay waddanka in doorasho ka dhaceyso? Ma kula tahay waddanka in doorasho ka dhaceyso?
Waxaa soo haray, ma u malaynaya doorashooyinka inay dhacayaan. Ha, doorashooyinka waa xaq aan leenahay annaga, waa xaqa idinka aad leedihiin. Madaxweynaha ruqsaddaa ka dhacaysa 2 February 9-keeda haddii la gaaro, warqadaha uu saxiixay xaq uma laha, mushaarka uu qaadan inuu qaato xaq uma laha, ciidamada uu amray inuu amro xaq uma laha.
Ciddii markaasi khilaafta ciidamada hadday amarka qaada diidaan, dembi ay galeen ma jirto. Bangiga dhexe haddii uu mushaarka usoo diri waayo, dembi uu galay ma jiro. Xafiiska qofka soo galo meesha uu ka fadhiyo geeskeeda hadduu fadhiiso, dembi uu galay ma laha. Madaxweyne xilka ka dhammaaday waayo, shuruucdii way ka dhamaatay. Meesha diracnimo laguma tago oo duulaan laguma tago, sharci iyo doorashaa lagu tagaa. Waa xil muddaysan oo xayndaaban oo sharci ku xayndaaban. Waxaa rabaa in la ogaado marka xilkii muddaysnaa oo xayndaabnaa oo sharciga ku xayndaabnaa, haddii laba waxyaabahaas laga baxo, asaguna xilka meesha uu ka baxaa. Marka doorashooyinka choice ma ahan, waajib waayo. Saxiixa inuu sharciyad noqdo haddii xoog ma aha sharciyad. Madaxweynaha 9-ka haddii la gaaro kabacdi saxiixiisu sharci ma aha. 4 biloodaa la soo siiyey. Kuugu inuu u adeego waajib kuma aha. Askarigu inuu waardiyeyo waajib kuma aha. Bangiga dhexe inuu mushaar usoo diro waajib kuma aha. Taliyayaasha ciidanku inay ka amar qaataan waajib kuma aha. Inta ka horeysa waxaan rabnaa 9-ka bisha February, waxaan rabnaa nin u idman 4 sano kale inuu fadhiyo, amba asaga ha noqdo oo si sharcigo qurxan oo doorashooyin hufan qabtay oo ku yimid ha noqdo, amba qof kaleo Ilahay calafka u geliya ha noqdo. Waxaan rabaa khatarta inaad dareentiin. Qof banaanka joogo warqad saxiixaya waxaa ma dhahay madaxweyne xilka hadduu ka dhamaado. Waayo Sheekh Shariif uu saxiixi la'yahay? Waayo Cabdiqaasim uu saxiixi la'yahay? Ya warqadaha uu saxiixo madaxweyneyaal ma ahayn? Maxeeb kalaa dhacday, xilkiyaa ka dhamaaday, xilligaa ka dhamaaday. Soo saas waa ruqsadda hadday kaa dhacday, saas waay. Dadkii dibadaha taga waa yaqaaniin laysinka baabuurka lagu wado saa u fiicanta, adoo baabuurka waditaankiisa yaqaano wixii fiican. Laysinka sharciga hadduu kaa dhaco ooda soo cusboonaysiin, waddada ma mari kartaa? Madaxweynena xafiiska ma joogi karo, saas ogaada. Marka doorashooyinka saasay qasab.
Magacaygu waa Hidaaye Cali. Su-aasha aan Ambasador Daahir Maxamuud Gelle weydiinayo waxay tahay, wax badan siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ummadda way u sharaxaan wixii ay qaban lahaayeen. Asaga waxaan si gaara u weydiinayaa, maadaama annaga caasimadda aan degannahay, caasimadduna wax badan oo tabasha ay dowladda Soomaaliya tii hore iyo tan soo socota ay ka tuhmayso, doorka ku aadan caafimaadka isbitaaladii ku yaalla magaalada Muqdisho ee dowladdii hore Soomaaliya lahayd in dib loo qalabeeyo oo dadkina ay helaan caafimaad lacag la'aana, maadaama waayahan dambe ay soo badanayaan isbitaalaadka gaarka loo leeyahay, dadkuna ma wada awoodaan inay lacagta bixiyaan. Haddii uu kursiga ku guulaysto, doorkiisa caafimaadka ee caasimadda inuu noo cadday aan jeclaan lahaa.
Hidaaya waxay weydiisay magaalada Muqdisho wax badan ay tabanay oo caasimadda ah, caafimaadkii, maxaan ku yidhahdaa, isbitaaladii dowladda ay laheedan shaqaynayn, dadki ma is wada daaweyn karaan, isbitaaladii waa private, waxyaaba badan oo noocaas. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka, waa meesha aan idiin sheegayo la rabo in la isku soo hadlayo oo qofkii shaqo raba u yimaado, qofkii amni darro dareema u yimaado, qofkii cadaalad darro dareema u yimaado. Adeegeedu inuu fiicnaadaa la rabaa, dadku inay sii samarti u noqdaana la rabaa, qofkaas inuu isku soo hadlayn karaa la rabaa, inuu xilka qaban karo inuu aaminaa la rabaa. Waxyaabahaas oo ilaa isla socdo. Miisaaniyaday leedahay u go-an, dhaqaale gaaray aruursan karta bay leedahay, laakiin maca alasaf maadaama aan la dooranaynin maayarka, aan la dooranaynin maayarkii meesha laga soo magacaabay buu ka cabsanaa mararka qaarkood, amba inta badan, amba daa'iman, amba hadda waalida u yahay oo Villa Soomaaliya u noqdaa. Macnaha miisaaniyaddii meesha loogu talagalay oo waddooyinka lagu hagaajin lahaa oo isbitaallada lagu hagaajin lahaa oo caafimaad lacag la'aan lagu heli lahaa, waxay ku baxdaa siyaasay ku baxdaa iyo wax kala geeday ku baxdaa. Anigu siyaasadda qanacaan ku wadayaaye, xogaaga dhinahood soo xalaysataan siyaasadda kuma maamuli rabo. Sidaas daraaddeed dadku waxay heli doonaan caafimaad ay heli doonaan sida ay tahay ka wanaagsan. Isbitaallada ay dhiseen waxay heli doonaan isbitaaladooda inay iyaga gacanta ku qabsadaan oo dan guud looga shaqeeyo. Isbitaallada privateka way furnaanayaan cidda awood lahaa isticmaalaysa, laakiin isbitaallada kale gobolka ama caasimaddu waxay heli doontaa dhaqaale loogu talagalay oo arrimaha wax looga qabto. Malihi 100% qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu heli doonaa 100% wuxuu u baahan yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan soo kobcano, laakiin sida hadda ay tahay iyo si u eg ma noqonayso. Dhaqaalaha loogu talagalay, dhaqaalaha meesha ay ku daataan ayaan ogahay inaan ka qabtaan diyaar u ah.
Musharax, magacayga waa Safiye Maxamed Shaacuur. Waxaan ka mid ahay dadka magaalada Muqdisho degan ee aan weligood ka bixin, wax ku bartay, ka shaqeeya. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan wax ka dhigaa kuliyadda daraasaadka Islaamka iyo maadooyinka Islaamiga ah. Waxaan rabaa mudan madax, waa kusii saadiyo mudan madaxweyne. Waxaan rabaa, waxaa jira ururo diimeed ayaa jira wadankan, waan wada ognahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo gashtaa maalinba shaati baa loo gashtaa. Anu waxaan akhriyaa xaqa uu makaanada iyo Islaamka uuna siiyey, haweenka uu siiyey. Waxaan ognahay oo Qur-aankeena uu noo sheegay xukun inuu nin hogaaminayey oo uu ku fashilmay, waa Fircoon. Inay gabar hoggaan qabatay oo hoggaankeedu wanaagsanaadena Qur-aankaa noo sheegay, waa Balqiis. Waa maamul wanaageedii ayay ku horumarisay bulshadii ay hogaaminaysay. Waxaa kaleetoo jirta xaqa uu annaga Islaamka iyo Qur-aankeenaba na siiyey. Waxa weeyaan inay aniga isaaran tahay takaaliif sharci ah, adigana ay ku saaran tahay adiga oo nin ah. Saaga salaadii subaxaa soo tukatay, duhuraa tukatay, casraa tukatay, takaaliif sharci oo ku saaran waaye. Anigana saasoo kale ii saaran tahay, waan kasoo baxay. Ramadaanaa soontaa, bishaada Ramadaan waana ka sidaasoo kaleeto. Haddii aan lacag haysto, saka igu waajibtay sidoo kale. Marka takaaliiftii sharciga ahayd haddii uu Rabbi inoo simay, maxaa hogaamintii iyo bulshadeenii cadaaladii noogaga hortaagan tahay oo maalinba haba wadaad uu u foolxumeyna? Wax haddii la foolxumeeyo way foolxumaanayaan. Mar waxaa la leeyahay gabdhahan siyaasadda soo gala waa single mother, guryahooda ay soo dudumiyeen. Taa anada kiis waaye. Waxaa kaleetoo jirta in macnaha gabdhaha siyaasadda gala xataa laftirkooda oo haddaba baarlamaanka noogu jira iyo kuwii kasii horreeyaba, waxay noqdeen shalmadda inay tuuraan oo kale. Annaga heerkeena iyo hamigeena uu ka weyn yahay inaan ragga u sacabino oo ayaga uun aan, maxaan ku irahdaa, gadaashooda intaan istaagno aan u alalaasno. Waxa waaye xaqaan leenahay, xaqeena Qur-aankaana siiyey, cidna nagama hor istaagi karto. Marka adiga waxaan rabaa inaan weydiiyo, urur diimeed lagugu tuhmayo ma jiraa? Maxaase annaga ka dumar ahaan noo aqoonsan tahay oo na siisa oo adigaa ka aaminsan tahay?
Safiya Maxamed Cashuur waxay tiri, waa runtii su-aasha waxaa ka muhiimsanaa jeedinteeda xurqada ay dareemayso. Horta xaqa Ilaah yaa baxsho, urur diimeed ma bixiyo. Diintaa loo hoggaansan yahay, faham urur guruub ay leeyihiin oo loo hoggaansan yahay ma jiro. Qof aan laga leexan karin diinta Islaamka Nabiyullaahi Maxameda ka jiro, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaas daraaddeed gabdhaha waxaa laasimka ku ah waa inay raacaan diinta Islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Fahamka dadka qaarkiis ay qabaan oo aanay dadka kale la qabin kuma qasbanidiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay xuquuqda gabdhaha Soomaaliya ay leeyihiin. Dastuurka Soomaaliya rag iyo dumar meeluu ku qoran yahay malaha, muwaadinaa ku qoran. Laakiin dhaqankiina, dhaqanka bulshada Soomaalida waxa uu yahay haddii gabadha iyo wiilka siyaasadda ay isla soo doontaan, wiilkay siinayaan. Taasi looga gudbana koota waata loo sameeyey gabdhaha oo baarlamaanka ay ku soo galaan. Waa qodob kale, soo maha? Kootadaasi asalka waa inaan koota jirin oo dadku barnaamij ay is ag dhigtaan oo qofba aragtidiisa, afkaartiisa iyo abaabulkiisa lagu soo doorto. Laakiin hadda maadaama dhaqankeenna, caadada diinteenna maaha, dhaqankeenna uu saas yahay oo gabadha uusan wiilka la simaynin, 30%, 30% number yar ma aha. Xagga baarlamaanka diida number fiican waaye, oo ilaa baarlamaanka waxaa rabaa bulshada sida Ilaahay u abuuray inay ka dhex muuqato oo qayb inay ka maqnaadaan lama rabo. Waktigii xataa kacaanka matalaadda siyaasadda gabdhuhu way ku dhibanaayeen, laakiin shaqada iyo iskuulka iyo waxbarashada waa loo sinaa. Haddii lasoo dejiyo shaqada waa la wada tartami jira. Lixdamaadkiina saas baan ahayn. Keliya markii doorasho la aaday dadku waxay rabaan inay dhaqankiinana waayo, diintiina ma aha, inay wiilka ka siistaan iyo gabadha iska tag yidhahdaan. Taas hadda 30% aa ku joogtaan. Golaha wasiirada madaxweyne waxaa la siman qaybta fulinta, golaha wasiiradaa la siman, safiiradaa la siman, agaasimayaashaa la siman, maareeyaashaa la siman. Kaasna gabdhaha inaysan kootada ay ku lahaayeen ama percentageka bulshada ay ka ahaayeen inaysan ka ahayn waan oga, waana wax markaas aniga gacanteeda ku jiro, waa xallina si gabdhuhu ay jaanis u helaan. Laanna ilaan gabdhuhu dadku waxay barteen, haddii ay barteen in Ilaahay u abuuray inay gabar tahay, inay xuquuq ku weyso diinta Islaamka ma ahan.
Danta ummaddana ma ahan, xuquuqdiina waa inaa heshiin. Qaybta fulintaas madaxweynaha awooddiisa ay tahay, baarlamaanka dastuur iyo madaxweynaha hadda doorashada qabanaya iyo ay khusaysaa ya, laakiin fursad siman aan gabar iyo wiil u rabaa aniga.